Maamul goboleedka Puntland waa ku saxan yihiin inay la wareegaan hubka sharci darrada ah ee loogu talagalay in mucaaradka Soomaaliya lagu jujuubo. Sababta aan sidaas u leeyahay ma ahan wax kale. Haddii hubkani uu ahaa mid sharci ah oo dowladda Soomaaliyeed ay soo iibsatay, sidoo kalena uu ahaa mid loogu talagalay ciidamada qaranka Soomaaliyeed, maxaa ilaa iyo iminka oo 72 saacadood muddo ka badan ay Puntland hubkaasi gacanta ku hayso, maxaa aamusiyey dowladdii Soomaaliya? Sidoo kale maxaa aamusiyey dowladdii Turkiga ee astaanteedu ay hubkan ku shaabadeysneed? Haddii hubkii ay dowladdii Soomaaliyeed soo iibsatay ee u soo socday ciidamadii Soomaaliyeed loogu talagalay inta dhex loo galo lagu kala baxayo, kadibna la leeyahay hubkani sharci darro ayuu ahaa, dowladdii Soomaaliyeedna ay ka aamusan tahay oo ilaa iyo iminka aysan ka hadlin, sidoo kalena hubkani uu gacanta u galay dad shacab ah, dalkani xaggii u socdaa? Waa su-aalaha ugu badan oo dadka Soomaaliyeed ay maanta isweydiinayaan. Xalay maamul goboleedka Puntland warqad ka soo baxday waxaa lagu sheegay in hubkii iyo markabkii iswatay ee ciidamada maamul goboleedka Puntland ee loo yaqaano BMBF ay ku qabteen xeebaha gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland inuu gebi ahaanba sharci darro ahaa. Sidoo kalena maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxa uu sheegay in markabkan iyo sidoo kale waxa saaranba ay maxkamad la tiigsan doonaan, hubka iyo waxa saaranna ay bililiqaysan doonaan. Haddaba su-aalaha ugu badan ee la isweydiinayo waxaa qayb ka ah: maxaa aamusiyey dowladdii Soomaaliyeed oo la sheegay in hubkan uu u socday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna loogu talagalay? Sidoo kale dowladdii uu ka imaaday ee Turkiga maxaa aamusiyey haddii hubkani uu ahaa mid sharci ah? Waa su-aalaha ugu badan ee la isweydiinayo. Waxaan kula wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale macluumaad la xiriira markabkii hubka ee 72 saacadood ka hor ay Puntland gacanta ku dhigtay, ilaa iyo iminkana ay haysato cid ilaa hadda kala hadashay oo ama dowladda Soomaaliya ama dowlad kale ahna aysan jirin. Adiga aragtidaada sidee u aragtaa? Dalkan xaggee u socdaa? Ma maamul goboleedyada dalka ayaa taliya mase dowlad dhexe oo Soomaaliyeed ayaa jirta? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana sii sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho macluumaad la xiriira arrimaha siyaasadda dalka iyo sidoo kale arrimaha bulshada oo aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilowno warqad ka soo baxday hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisa xalay, waxaa lagu sheegay in hubkii saarnaa markabka Sea World loo yaqaano oo muddo 72 saacadood ka badan ay Puntland gacanta ku hayso inuu ahaa markab iyo hub iswata oo gebi ahaanba sharci darro ah. Puntland waxay sheegtay in markabkan iyo waxa saaranba ay sharci darro kusoo galeen dalka, sidoo kalena ay qalqalgeliyeen ammaanka maamul goboleedka Puntland iyo guud ahaan dadka dalka Soomaaliya. Haddaba markii la rabay in dowladdii Soomaaliyeed haddii hubkani uu ahaa mid sharci ah inay ka hadasho, ilaa iyo iminka afkeeda ma kala furin. Waxaana la warinayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ceebtii ka soo gaartay hubkan iyo sidoo kale fadeexooyinkii hareeyey maalmihii lasoo dhaafay oo ilaa iyo iminka ay ka hadli ladahay dowladda Soomaaliya. Haddaba maxay ka dhigan tahay in hub dowladda Soomaaliya ay soo iibsatay uguna tala gashay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan si ay uga adkaadaan argagixisada, in maamul goboleed hogaamiyaha ka taliya uu dhex u galo, kadibna uu hubkaas iyo gebi ahaanba wixii markabka saaray uu la wareego? Waa dhaawac weyn oo dowladnimada Soomaaliya ku yimid, sida ay ku waramayaan ama ay ka faalloonayaan dadka arrintan sida weyn ugu dhoondoleela, sababtoo ah in dowladdu hub ay soo iibsatay maamul goboleed oo gudaha ka qabsado ama dalkii asigoo maraya xeebihii Soomaaliya halkaasi laga qafaasho waa dhibaato weyn oo dowladnimada Soomaaliya soo gaartay, taasoo sababi karta in Soomaaliya la aamini waayo oo loo aqoonsado dalka burcadbadeedka. Horey Soomaaliya waxa ay ugu shaabadeysneed inay tahay dalka ugu burcadbadeedka badan adduunka, oo adduunka markaad tagto oo aad su-aalo weydiiso dadka ku dhaqan oo Soomaaliya maxaad ka taqaan xataa aad weydiiso, waxay ku leeyihiin waa dalkii burcadbadeedka, oo khaati ayaa laga taagnaa markii horeba. Hadda waxaa bilaabatay in maamuladii dalka ka jira qaar ka mid a ay hubkii qaranka Soomaaliyeed ciidamadiisa loogu talagalay si ay argagixisada uga adkaadaan inay la wareegaan, xoogna ku qabsadaan, kadibna ay sheegaan in Hubkani uu sharci darro ahaa, bililiqaysanayaan, dad shacab ahna lagu soo fasaxay, kadibna waxay qaadan kareen ka qaateen, kuwii kale soo harayna ay ku sheegayaan inay maxkamad la tiigsanayaan ama gebi ahaanba ay ku kala baxayaan. Haddaba arrintani waa dhaawac weyn oo dowladnimada Soomaaliya ku timid. Sidoo kale, maxaa aamusiyey dowladdii Soomaaliyeed ayaa la isweydiinaya. Hubkan xogaha iyo macluumaadka dheeraadka ee soo baxay waxay tilmaamayaan inuu dhammaantiisba sharci darro ahaa. Waxayna xoguhu sheegayaan in hubkan ay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wasiir madaxaana furan, Turkigana ay sidaas uga soo sharciyeysteen ama ay kasoo saxiixdeen si loogu babiyo mucaaradka Soomaaliya. Laakiin nin gardaranimo guuleysta haddii aad maqli jirtay, waa arrintan oo kale. Hubkii maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo dagaal kula jira argagixisada Daacish ama ISIS ayaa dhex ka helay, halkaas ayayna kula wareegeen. Sidoo kale, maxaa aamusiyey dowladdii Turkiga? Haddii uu hubkani ahaa mid sharci ah, loo wado ciidamadii qaranka, dowladda Soomaaliya ay og tahay, maxaa Turkiga aamusiyey? Maxaa dowladda Soomaaliya aamusiyey? Maxay ilaa iyo iminka si official ah oo caalamka iyo Soomaaliduba ay fahmi karaan ay uga hadli layihiin? Dowladda Soomaaliya wax wara kama soo saareen. 72 saacadood muddo ah ayay hubkan Puntland gacanta ku haysaa. Ugu dambeyn, xalay oo baaritaan ay soo dhammaysana waxay sheegtay hubkan inuu sharci darro ahaa, Puntland xeebaheedana uu ku xadgudbayay, jiritaanka Puntland iyo Soomaaliyana uu halis ku yahay. Sidaas darteed waxay sheegeen inay maxkamadda awoodda u leh arrintan ay la tiigsan doonaan hubkan iyo ciddii uu ka imaaday, cid kastoo ku lug lahaatana la dacweyn doono. Haddaba arrintaasi haddii ay sidaa tahay oo hubkani uusan ahayn mid sharci ah, ma wuxuu noqon doonaa mid lamida midkii Caabud Waaq dadka shacabka ah gacanta u galay, kadibna ay la wareegeen, meel uu ilaa iyo iminka ka baxayna aan loogeyn? Hubkaasi waxa waa hub ganacsata leedahay, calan dalkiisa ma uusan surnayn sida kan oo calanka Turkiga uu ka babanayo, gawaarida uu ku shaabadaysan yahay. Dowladda Turkiga halkaas ayaa iyadana dhaawac ka soo gaaray, sababtoo ah hubkan waxaa ku shaabadaysan calankeeda iyo astaanteeda. Haddii uu hubkani sharci ahaa, maxaa aamusiyey ilaa iyo iminka uu hadli laadahay? Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa, Turkidu waxay sheegtaa inay dowladnimada Soomaaliya garab taagan tahay, mar walbana ay dadka Soomaaliyeed ka caawinayso sidii ay argagixisada isaga xureyn lahaayeen, sidoo kalena ay horumarka Soomaaliya la jecel yihiin. Laakiin haddii hub sharci darro ah oo mucaaradkii in lagu baabi'iyo loogu talagalay ay soo dhiibayso oo maraakiib ay soo saarayso, Soomaaliya ma hormarinaysaa mase hub ayay isugu dhiibaysaa kadib si ay isugu laayaan? Waa su-aalaha iina la isweydiinayo. Fadeexadii ugu weyneed oo aan laga aamusi karin ayaa taagan maanta. Puntlandna haddii ay sidaa tahay oo hubku sharci darro aha oo dowladda Soomaaliyeed hubkan uu si sharci darro ah iyo in mucaarad lagu jujuubo loo keenay, waa ay ku saxan tahay inay la wareegto hubkan. Aniga ayaa ku dhahaya, sababtoo ah hubkani maadaama uu sharci darro ah, maxaa diidaya in Puntland qaadato oo argagixisada isaga dhiciso? Wax diidayaa haba yaraatee ma jirto. Sidaas daraaddeed waxaa dadka arrimahan ka hadlaya ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya maanta ay fashil kii ugu weynaa dhexda ka taagan tahay. Adiga aragtidaada muuqaalkan daawanaya, sidee u aragtaa in hub laga leeyahay dalka Turkiga oo awooddaad aragta leh, sidoo kalena la og yahay in maraakiibta dalka Turkiga ka socota ee wadamada kale ku wajahan ugu yaraan 10 markab oo yaryarka oo ilaalo ah ay wataan, in lasoo fasaxo, maamul goboleedna uu dhex ka qabsado, ma soo afjari doontaa in dowladnimadii Soomaaliya laga niyad jabo oo sidoo kale la aamini waayo? Aragtidaadana la wadaag, muuqaalkana sii sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahay nugu soo biir si aad u hesho xog iyo macluumaad dheeraad ah oo aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin.